Calaykum. Fidiyan waxaan u duubayaa Farxiya, Farxiya Kabayare. Farxiyay, saad og tahayba, anigu intaan walaalay xumaantaada ugu dhaqaaqay sawirka ama qaadin, laakiin waaban soo sheegay inaan soo qaaday. Anu sawirkaasaan qaaday, wuxuu ku jiraa alaabta aniga iga maqan ka hadlayay ku jiraa. Marka waxaan u duubayaa clipkan waxay tahay, haddii videoha sawirkaasi uu soo baxo, is not a video, is a picture, is a screenshot picture, is a telefonkeeda iyo telefonkeyga ku qoran yahay, labadeennaba aan ku jirno, aniga iyadaba aan ku jirno, wada hadlayno. Haddii uu soo baxo, wuxuu ku jiraa alaabta uu ninkaasi hayo ayuu ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed saasa u ogaadaan. Garan cad bay xidhan tahay. Maxaan ku dhahdaa, labada iyadaba waan ku wada jirnaa, aniga iyo iyada, anoo bilaa xijaabo, baat yaroo xaggan ka jeexan xidhan iyo iyadoo garan cad xidhan baan ku wada jirnaa. Marka waxaan doonayaa dadku inay saas u ogaadaan sawirkaas. Asalaamu calaykum.
Only sharafta aada leedahay iyo haybadda aad leedahay ee aad dadka ka socantay, midna dadku inay ka yara dhacsayin baad moodaa. Inta aada sharaf leedahay, inta aad qof karaamole tahay, inta aad qof jiro tahay, waxaad u hadli doontaa, waxaad u hadli kartaa sida aad jeceshahay, waxaad u dhaqmi kartaa sida aad jeceshahay. Qofkana waxaad sida aad doonta adigu ayaad noloshaada u maareyn kartaa. Laakiin maalinta aad sharaftaada weydo, muuqaalkeeda intaas ayaan iska joojinayay, waxay noqonaysaa in aad magaranaysaa mar kasta liidnimo ku noolaatid, fikirkaagu aanu meel fog gaadhin oo aad ka fikirto de qof bilaa sharafaad hee niyo waxaas bili ku gadmi waayaan, bili waxaas ku socon waayaan, bili halkaas ku hagaag weydaa. Qof marka uu sharaftu waxay kamid tahay kalsoonida. Maanta uu qofku sharaftiisu lunto, waxaa lunta kalsoonidiisa iyo jiritaankiisa qayb ka mid a. Kolley sharaftan say ku luntaa way qaybo badan tahay, waa qof iyo caqligii iyo qof iyo aqoontii. Taasna inaad fahanteen ayaan rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga dhammaantiin waxaad ku salaamay salaanta islaamka iyo assalaamu calaykum. Waxaana rajeynayaa daawadayaal saano caafimaad qabanaya, idinkuna dhammaanteena aad u caafimaad qabtaan oo aad ii daawanaysaan. Intaa ka bacdi, bal maanta waxaanu reaction ka bixin doonaa, in badan ayaynu reaction ka bixinaynay muuqaalada uu soo dubo ama codadka uu soo baahiyo ninka la idhaha Cabdi Ciise Cajuun. Laakiin bal maanta waxaanu reaction ka bixin doonaa muuqaalka ay soo duubtay fanaanada weyn, abwaanada weyn, jilaayada weyn ee Safiya Tusmo, Ilaah baa weyne. Marka intaa ka bacdi, haddii aad channelka cusubtay, waxaan si xushmad kaaga codsanayaan muuqaalka like saarto, soo kale channelkan aad saarto subscribe haddii aad ka cusubtay, bal commentigana waxay aragtidaada aad inoogu reebto. Muuqaalku ma rabo inuu 5 minute ka bato, maadaama aanay aan intaan ka yar intaan ka hadlaya ay iska yar tahay. Marka aynu isla daawano.
Inaad 1500 ka qaadaan idinkoon midhana u sameynin. Wuxuu ii rogay inaan qabyaalad.
Inta yar waxaan usoo doortay waa inta hadalkeeda ugu murtida badan, ama waa inta ninka garaadli ama qofka caqliga leh uu fahmi kara uun. Muuqaalka ma raba inay 5 minute ka bato, intaa yar baan usoo goostay. Ugu horreyn hadda waxay noo sheegtay in ay gabadh uu ka qaaday ninkan abwaankii $1500, isaga oo yidhi waxaan kuu sameynayaa hees. Misena kulley isagu waa abwaan, abwaanna wuxuu dabada ku hayaa fanaaniin iyo musiishanayaal iyo dadka waxtuma. Horta hees haddii la idhaahdo 1500, dee kolley qof indhaa lahayo mooyaane hees qofna 1500 ku bixin maayo oo kusoo saaran maayo. Haddii ugu badato waa hadday 500, 400, waxaas weeye. Soomaaliya nahay, waa isnaqaanaa. Marka gabadha ugu horeyba waxaan ka xanaaqay bay tiri gabadha ay ka qaadeen $1500, kadibna wuxuu igu bedelay qabyaalad. Kolley markaasna si ay sheegayso way isku mehersanaayeen ama way isqabeen. Sidoo kale meesha waxaa ka caddaatay Safiya Tusmo intaanay magaranaysaa aamusneed aan la ogeyn inay labadan qof ahaayeen laba qof oo isku soo guursaday xaggaas iyo Masar, iyadoo xaggaa joogta, isna uu xaggaa jooga in Masar, iyana joogta in America. Markaas iyagoo labaduba isku mehersan ayay Hargeysa iskula yimaadeen. Taasna waxay meesha ka saartay dadkii fanaanadeena ceebeynayay.
U hadlayo oon leeyahay, maxaan ku idhahdaa, si qaldan buu hadalkii isaga u galay. Anagu inankii heesta
Qofku haddii aanu caqligiisu caadi ahayn, ama haddana qofkiisu caafimaad qabin, haddana qofka calooshiisu fayoobin, haddana qofku daacad ahayn, hadal kastaba si kale u qaadanaya. Qofku markuu khiyaamoole yahay, haddii aad hadal xataa daacada ku tiraahdo, isagu wuxuu leeyahay wuu khiyaameynaya qofkani. Bal adigu u fiirso, ile dadka meel kasta way joogaan, qofka dadka fajida iyo waxaa beenta ku shaqaystaaye, bal hadal yar xataa daacad ahaan isaga dhe, wuxuu ku leeyahay hadhow tiro, wuxuu kuleeyahay anadii jeediniyo.
Adigana ma nihin, inantii heestana ma nihin, laakiin dee hawadii adoo farahay ka baxday ballantayada. Halkii baan isku dirirnay, damiyo rax baan isku nidhi.
Kole horta qoyska isku dagaalayay Hees qof loo tumayo. Taasba halkaasba waxaa ka yar cad in aana qoys, ma garanaysaa, xiriirkooda adag aanu hayn, iyada oo sheegtay fanaaniintu markay hadalka soo bilaabeysay. Anigu halkan dhexda idinka soo qabtay intii murtida ahayd, laakiin hadalka way soo bilowday oo one hour iyo bar weeyaan, lagama wada bixin karayo hadalka reaction. Markaas kolley iyagoo isku mehersan markay kolleyba qof heesta oo tumaya isku xanaaqayeen, taas qudheedahaas waxay caddaynaysaa inay ahaayeen dad yara adugu wax ka yaraha, ma garanaysaa, xiriirkooda aan aada u adkeyn.
Anugu haddaan idhaahdo, haddaan isdirirnaba Cabdi isagun bay caynay, haddaan isku xanaaqnaba isagun baa bilaabay. Haddaan anigu malaa'iig meel taalaan ahaa haddaan idhaahdo, dee been baan idin sheegay. I was fighting back to codod naastuu iisoo duubay, anigu codod baan duubay, handadaadun baanan tayda ku jirin iyo hanjabaad. Maalintaas teleefonkii baan ka qaban waaya Cabdi. Way soo wacay, way soo wacay, way soo wacay, waan qaban waayay. Wuxuu iisoo qoray qoraal dheer ayuu iisoo qoray. Qoraalku wuxuu ku bilaabanayay: adduunka intaa la eg haddii lagu siiyo, wax walba haddii gacanta lagaa saaro, billions of dollars haddii lagu siiyo, waxa aanad marnaba helaynin waa sharaf, waxa aanan lagaa gadaynin waa sharaf.
Taas waa runteeda. Qofku milyanada waad shaqaysan kartaa, laakiin wax sharaf la dhahaa weligaa ma shaqaysan kartid.
Saacaddaa laga bilaabo.
Xasuusnow, qofku isagoo sharaf lu dhashaa ama isagoo bilaa sharaf u dhintaa ama isagoo sharaf u dhintaa, waxaa intaas ka dhexaysa sharaftiisa isagaa maamulanaya. Ilaahay adigoo qof sharaf la, qof heybad la ayaad dhalatay. Dee markaad weynaato ama marka aad barbaarto, adiga sharaftaada haddaad iska dhigayso iyo haddii aad weynaanaysaba aday ku taallaa.
Warqadii waan hayaa, ilaa hadda waan hayaa, screenshot baan ka qaaday. Waxa aan duulimaad ku ahay waxa weeyaan sharaftaada. Tusma la wada jecel yahay baa tahay, tusma la wada neceb yahay haddaanan kaa dhigin gaal baan ahay. Ani waxaan garan waayay marxaladda ilaa xadkaas waxa gaadhsiiyey qoraalku siduu u naasti u yahay.
Xasuusnow, qofku haddii aad tahay qof haybad leh, dad waxa iska jira dad nacaba kuwa kulama aha in garanaysaa nacaybkoodu hanti kuguma necba, cuqdad kuma hayaan. Only shayga ay kugu necab yihiin waxa weeye only sharafta aada leedahay iyo haybadda aad leedahay ee aad dadka ka socantay. Midna dadku inay ka yara dhacsan baad moodaa. Inta aad sharaf leedahay, inta aad qof karaamo le tahay, inta aad qof jira tahay, waxaad u hadli doontaa, waxaad u hadli kartaa sida aad jeceshahay, waxaad u dhaqmi kartaa sida aad jeceshahay. Qofkana waxaad sida aad doonta adigu ayaad noloshaada u maareyn kartaa. Laakiin maalinta aad sharaftaada weydo, muuqaalkeeda intaas ayaan iska joojinayay, waxay noqonaysaa in aad, magaranaysaa, mar kasta liidnimo ku noolaatid, fikirkaagu aanu meel fog gaadhin oo aad ka fikirto de qof bilaa sharafaad hee niyo waxaas bili ku gadmi waayaan, bili waxaas ku socon waayaan, bili halkaas ku hagaag weydaa. Qof marka uu sharaftu waxay ka mid tahay kalsoonida. Maanta uu qofku sharaftiisu lunto, waxaa lunta kalsoonidiisa iyo jiritaankiisa qayb ka mid a. Kolley sharaftan say ku luntaa way qaybo badan tahay, waa qof iyo caqligii iyo qof iyo aqoontii. Taasna inaad fahanteen ayaan rajeynayaa. Bal kolley in badan ayaynu de hadaladiisu reaction ka bixinaynay. Anna waxaan jeclaysa bal in yar inaan kasoo qaato fanaanadan hadalkeeda. Kolley intii ugu xikmadda badnayd inaan kasoo qaatay ayaan isku qabaa. Kolley dee waana fahanteen maanta waxay jira idinka sheekeyn mayso. Muuqaalka inoo sii leegaraya, commentigana inoogu sii bixiyo, waxaa aragtiina channelka inoo saar.